Shiinaha ayaa ergey u soo magacaabay gobolka istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika, isagoo shaqada si rasmi ah dhowaan u bilaabi doona. Waa ergey ay xukuumadda Beeshiin ugu tala gashay inuu dardargeliyo saameynta Shiinaha ee gobolka iyo danaha tirada badan ee dowladaha gobolkan dhaca uu ka leeyahay. Diblomaasiga Xue Bing ayaa noqonaya ergeyga gaarka ah ee Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika. Waa xilli ay colaado ka aloosan yihiin qaar ka mid ah waddamada gobolka, halka dowladuhuna ay badi midbata kale ku dheggan tahay marka laga soo bilaabo Eritrea, Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya ilaa Kenya. Ergeyga Shiinaha oo hore u soo noqday safiirka Shiinaha ee dalka Papua New Guinea wuxuu khibrad u leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Shiinaha, waxaana u taallaa shaqo badan isagoo wajahaya tartanka iyo cadaadiska uga imanaya danjirayaasha dowladaha kale ee xafiiltamaan ee gobolkan. Shiinuhu wuxuu ergeygan ugu talagalay inuu door ka qaato siina horumariyo deganaanshaha, horu socodka iyo xasiloonida gobolka, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa hore u ballanqaaday ergey gaar ah oo ay u soo magacaabi doonaan Geeska Afrika. Shiinuhu wuxuu gobolka ku leeyahay saldhigga badeed ee ugu weyn ee uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa, waana saldhigga uu ka bineeyey xeebaha Jabuuti. Waa dalka saameynta ugu badan ku leh waddamada gobolka, isagoo deynta ugu badanna ku leh dalka Itoobiya oo maalgelin adduun badan ku kacday uu ku bixiyey. Geeska Afrika waxaa dhacda Somaliland oo ku taala barta ugu muhiimsan gobolkan, waana dal aan la aqoonsanayn balse xidhiidho leh jasiiradda Shiinaha ka go'day ee Taiwan. Lama oga doorka uu ergeygan cusubi ka qaadan doono xidhiidhka Shiinaha iyo Somaliland. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.